Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: anigoo marwada aan qabo ama xaaskayga aan la samaynayo istimtaaca waxa la yidhaahdo ama wada raaxaysiga iyo baashaalka, ayaan naaskeeda afka geliyey xilligaasoo ay irmaanayd ama naasku markaas uu caana lahaa. Kadibna waxaa caanaheedii naaska ayaan liqay, buu yidhi. Dhibaato iyo xanuun ma ka qaadaya arrintaas oo ma ii geysanayaan wax dhibaata ama cudur ma ka qaadi karaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, caanaha naaska in la liqo generally waxay tilmaamayaan bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu dhibtoodu inay yar tahay, laakiin waxaa jira arrimo looga digo oo keeni kara inay dhibaato caafimaad ku timaado ninka. Yacnihii marka ninku uu caanaha xaaskiisa uu nuugo ee calooshiisa ay galaan, dhibaato ka iman karta oo laga digaa way jiraan. Dhibaatada koobaad waa virus host inay dhacdo, inay yacnihii caanaha uu virus la socday, pathogenkaa khatarta badan ee xanuunka keena inuu caanaha la socday. Sidoo kale in isagana pathogenka kale ee halista badan ee la yidhaahdo bakteriyada inuu caanaha la socday. Haddii labadaasu ay la socdaan, waa infection baa imanaya oo caabuq ama xanuunada caabuqa ayaa ka dhalanaya oo caabuq baa saa ku imanaya haddii ay markaa caanahaasu aanay safe ahayn oo dee labadaas ay la socdeen. Sidoo kale haddii caanaha waxyaabo kale ay la socdeen oo badqabka haweeneyda ay ku xidhnaan kartaa, yacnihii other harmful substances hadday la socdeen, ninka dhibaato iyo waxyeello caafimaad ayay u geysanayaan. Dhinaca kale, ninku inuu xaaskiisa uu caanaheeda cabo, diinteenna Islaamku iyana way ka hadashay oo culimmada ayaad insha Allah si ballaadhan kugu dhigdhigi doono oo waad weydiinaysaa, sababtoo ah caanuhu ilmuhu markuu yar yahay, haddii hooyo aan dhalin caanaha ay nuujiso, xaaladda ka dhalata aad baynu ognahay. Xaaladda ka dhalata ee cunugaa naaska la nuujiyey iyo hooyadaas xaaladda marka ay noqdaan aad baa runtii culimmadu in badan ay uga hadashay. Se laakiin adiga oo qof weyna oo nin weyna oo koray oo da'dii koritaanka dhaafay oo qoftad qabtay ama xaaskaagii naaskeedii markaa afka la galo, caanihii ka jaqoo, caanihii cabbay oo calooshaada ay gashay, iyada maxaa ka dhalan karta? Ma xaaskaagii baad ku waayi kartaa oo ma furnin baa ka dhalanaya? Ma xaaladii way ka duwantahay miyaa xaaladii ilmaha? Iyadana arrintaa haddaad u baahan tahay faahfaahin dhammaystiran, waxaad insha Allah weydiin doontaa culimmadeenna sharafta leh ayaa si ballaadhan kugu kala dhigdhigaya oo kugu faahfaahinaya. Naaska marka aad afka la gelaysay, ma qasdi iyo ujeeddaad ka lahayd inaad caadi caanaha naaska aad u cabto, aad ku gaajo beesho, mise waxay u dhacday si accidentally ah oo lama filaana ayay u dhacday? Iyana waa arrin u baahan clarification iyo in la kala saaro iyo in full explanation laga sameeyo arrintaas. Markaa taasina waxay kaa doonaysaa inaad markaa culimada aad u sheegto. Si kastaba ha noqotay, haddaynu su-aasha inta laynaga qusaysa ama inta laynaga weydiiyo dhinaca caafimaadka aynu ku soo urursanno, caanaha naaska waxay ku xidhnaanayaan inay dhibaato u geystaan ninka jaqay caanahaas ama ninka ama ha jaqo naaska xaaskiisa ama si accidentally oo lama filaana oo markaa aanu isagu ogeyn caanuhu ha ugu tagaanbe. Dhibaatada ka dhalatay caafimaad ahaan waxay ku xidhantay haweenayda badqabkeeda iyo caafimaadkeeda. Yacnii haweenaydu haddii ay caanaha aad ka jaqday ay ahaayeen free from virus, bacteria And other harmful substances. Yacnihii haddii caanaha aanay ku jirin waa virusa iyo wax bacteria iyo wax kale oo dhibaato u geysanaya, haddii aanay ku jirin caanahaas, dhibaatada ka dhalan karta ee ninka uu ka qaadi karaa ama xanuunada ninka uu ka qaadi karaa way yaryihin bay leeyihiin, laakiin caanaha badqabkooda iyo caafimaad qabkooda ayay ku xidhan tahay. Saas ayay bahda caafimaadku ay tilmaamayaan. Se laakiin arrintaasu dhinaca qoyska markaynu kaga hadalno, waxa ay keentaa disgusting iyo wax loo yaqaana disagree way keeni kartaa bay tilmaamayaan. Yacnihii naas qoyan ninku haddii uu afka la galo, waxaa iman kara bay tilmaamayaan isdiidmo iyo karaahiyo. Yacnihii ninkii inuu tusaale ahaan oo kale ka wiswiso meeshii, ama inuu markaa qoyaankaa faraha badan iyo caanaha faraha badan inuu diido. Haddii ay disgustingku yimaadana, disagreegu wuu dhacaa. Waa laba isku xidhan oo connected isku ah. Tusaale ahaan, haddii ninku wax diido, jidhkaagu markaas uu iska soo taago si markaa wixii uu diiday uu karahsado. Diidmada iyo khilaafkuna wuu yimaadaabay tilmaamaan, iyo in laysnaco oo waxoogaa la yaro kala fogaado. Marka arrintaas waxaa samayn doontaa inaad aad iyo aad iskaga ilaalisa haddii aad si lama filaan ay kaaga dhacday. Wixii ka dhalanayana dhinaca diinta Islaamkana culimada weydii. Intaasaan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.